Ciidamo dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda, islamarkaana tababarkooda ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta, oo ka cabanaya mushaar la-aan, kuwaas oo xirtay qaar ka mid ah ama qaybo ka mid ah jidadka magaalada Muqdisho ee halbowlaha ah, gaar ahaan degmada Kaaraan, isgoyska Fagax iyo sidoo kale meelo kale. Ciidamadani oo ah ciidan sidii u tababaran militariga, islamarkaana ah booliis ama booliis militari ah ama military booliis ah, ayaa dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda, waxaana lasoo warinayaa inay ciidankani ay dhammaayeen ilaa iyo 3500 oo askari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Abriil 7deedii waxa uu ciidankani ugu booqday ama ugu tegay xerada Hiilweyne oo ku taalla inta udhexaysa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Balcad. Ujeedka ciidankani ay dowladda Imaaraadka u tababartay waxay ahayd inay noqdaan ciidamo calooshad u shaqaystayaal ah oo u shaqeeya iyada, islamarkaana u fuliya danaha iyo masaalixda ay ka leedahay dalkeena Soomaaliya, si lamid a ciidamada calooshad u shaqaystayaasha ee ku abuurtay dalalka Liibiya, Yemen iyo sidoo kale Suudaan, oo haatan ay ka qayb qaadanayaan burburka dowladnimo ee dalkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ilowareedyo aynu helnay waxay sheegayaan inay rabtay ciidankan inay gaarsiiso ilaa iyo 19,000 ilaa iyo 20,000 inta udhexaysa, islamarkaana ay rabtay inay hadba qayb soo saarto. Waxayna wacad ku martay inay bixinayso mushaaraadka ciidamadan, ayna ka mushaaraad badnaan doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay qaadanayaan ugu yaraan $500 askarigiiba. Hase yeeshee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay uga faa'iidaysatay xasilinta amniga magaalada Muqdisho, waxaana labadii bilood ee ugu dambeysay ciidankani ay wax weyn oo la taabo karo ay ka qabteen amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo, iyaga oo markaasi hoos u dhigay amni xumadii ka taagneyd magaalada 70%, islamarkaana ay yaraadeen furashada moobilada, ciyaal weerooyinkii oo ay shaqaada ka qabteen oo ay si fiican gacanta ugu dhigeen, iyo sidoo kale ka hortagga falalka amni darro, toogashooyinkii iyo dilalkii, iyo sidoo kale xasilooni darradii ay kooxda argixisada ee Al-Shabaab ay ku hayeen magaalada Muqdisho ayaa la dareemayaa in ay hoosudhac aada weyn u ku yimid. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bedeshay mowqifkeedii siyaasadeed ee ay ka lahayd Soomaaliya, sida xogtu ay sheegayso, waxayna dareentay in ciidankan durbaba ay horseed u noqdeen xasiloonida iyo ammaanka magaalada Muqdisho. Taana ma ahan mid ay doonayso xukuumadda Dubay. Waxay gebi ahaanba ay ku gacan sayrtay in ay wax mushaaraad iyo wax dhaqaale ah ay ka bixiso ciidamadan oo durbadiiba, inkastoo sidii loo soo sameeyey ay u ekaayeen ama u muuqanayeen ciidamo gacan ku rimis ah oo calooshadu shaqaystayaala, laakiin hadda xaqiijiyey ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo, oo ay nashaad dareemayaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta ayaa lasoo warinayaa inay gebi ahaanba iska diideen inay bixiyaan mushaaraadka ciidamadan ee la sugayey. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku guuldaraysatay, maadaama Imaaraadka Carabta u aqoonsanayd saaxiibka rumaad, inay ka gado qadiyadda bixitaanka mushaaraadka ciidamadan. Imaaraadka Carabtana raalli kama ahan marnaba inay Soomaaliya degto ama ay xasilooni ay yeelato, waana dowladdii hor istaagtay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, iyadoo weliba la joogo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, oo aysan xataa isqarin, si waadaxa oo muuqata ay u diiday ama ganofka ay ku dhufatay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse waxaa laga rabaa, maadaama canshuurta shacabka ay dul saarayaan ay kordhiyeen, islamarkaana bajetka dhaqaalaha ee dowladda uu 1 bilyan ku dhow yahay, inay ciidankani sida ugu dhaqsiyaha badan ay u helaan mushaaraad, kana ilaaliyaan inay noqdaan ciidamo calooshadu shaqaystayaal ah oo ka shaqaynaya danaha iyo masaalixda Imaaraadka, maadaama hadda ay shaqo wanaagsan ay hayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay howl adag ay u qabteen. Fadlan sii sheergaree muuqaalkan si ay u gaarto dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, dadka xogahan ay ka qarsoon yihiin.